اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Taqabal Allaahu minka saalix alacmaal, kulli caam wa antum bikhayr. Guud ahaanba caalamka islaamka oo dhan maanta waxaa looga dabaaldegayaa munaasabadda ciida fidriga awgeed. Magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal waxaa maanta guud ahaanba laga oogay salaada ciidalfidrida ee ka kooban labada ragcadood. Halkani oo ah masjid jaamaca weyn ee magaalada Boorama waxaa halkaasi bulshada kula tukaday wafdi wasiiraha oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta qaranka. Kadib markii la ogay labadii ragcadood ee ka koobnay salaatul ciidalfidrida, waxaa halkaasi bulshada kala hadlay isla markaasina ugu hambeliyeeyey munaasabadda ciidalfidriga awgeed wasiirada wasaaradaha beeraha, ganacsiga iyo sidoo kale duqa degmada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Waa maalin farxad leh, halas wada saamaxo meel kastoo la joogo. Waa maalin jaarku isbooqanayo, dadku wada faraxsan yihiin, dadka islaamku meel kastoo ay joogaan ay faraxsan yihiin, waayo waxay maanta guteen waajibaadkii saarnaa ayay guteen. 30 maalmood bay soo soomanaayeen, waa la wada faraxsan yahay. Inta goob cibaado ku kulantayna waa kasii khayr badan tahay. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa ciidulfitrigii baanu joognaa. Waa maalin shucuurta islaamka meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin hay aad iyo aad u faraxsan yihiin wey. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa intii uu Ilaahay soo gaadhsiiyey soonka iyo salaada iyo cibaadada, intii Ilaahay ka aqbalay inuu inaga dhigo.
Hoggaankii waddanka waxaa nookii soo faray, moogtahay, fariin ah inaad farxad aan ku wada ciiddo yaa nookii soo faray, waad naga aqbalaysa.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, aqoon-yahan Cabdirashiid Cabdi Jaamac, iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay isla markaasina hambalyada u diraya bulshada ummadda muslimiinta ayaa waxay yidhaahdeen:
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Bishii Ramadaan way inoo dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanba, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay haynaga dhigo kuwii ka aqbalay, naartana ka xoreeyey.
Munaasabadda Ciidulfidri oo maanta inoo kowa, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa ama uga mahadnaqaynaa 30kii cisho inoo kaamilay amba inoo dhammeeyey Ramadaantii aynu soo soomaneen. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed iyo qiyaamuleylkii iyo qur'aan akhriskii aynu muddadaas soo wadnay.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waa maalin farxadeed weeyaan, waa maalin ay muslimiinta o dhan farxayaan. Maanta xagga waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan dhammaan ummada muslimiintu meel kastoo joogaan aan tahaniyadda ciidda aan u diro barakaysan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara ugu diraya bahda waxbarashada ee gobolka Awdal oo aan leeyahay farxad ku ciida.
Dhammaan waxaan hambalyada ciidulfidriga u dirayaa ummadda islaamka, shacabweynaha Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, labada golo baarlamaan, gudoomiyaha maxkamadda sare, dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan ugu hambalyeynayaa curashada ciidulfidriga. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Wararka kale ee ku soo dhacaya xafiiska warqabadka ee telefishinka Sahan xaruntiisa guud uu ku leeyahay gobolka Awdal ayaa waxay wararku ay sheegayaan in guud ahaanba deegaanada iyo magaalooyinka hoos yimaada gobolka Awdal si weyn looga ogay munaasabadda ciidulfidrida, iyadoo markaasina bulshadu ay ku tukadeen goobo fagaaraha. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.